Sheekh la yidhaaho Sheekh Xasan ayaa la ii soo diray oo sheegay in dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya wuxuu u heshiin layahay in ay sixran yihiin. Sixirka ma diidayno. Jaamacadda Cagaaran qodobka 3001 eeg baa la yidhi, faallo ka bixi, tusaale ka bixi. Sheekha iyo sheekh kasta oo Soomaali ah waan idin salaamayaa, negative iyo positive inta waan soo gudbinaynaa. Sheekha waxaan leeyahay, sixirka ma diidayno oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixray, laakiin haddii kasoo qaad lambarka sixirkee jira 100% uu ahaa adduunka, wuxuu noqday oy Soomaali ka dhigtay dad ka mid ah 3001 lagu dhuftay unknown number, unlimited infinitive number. Haddaba sheekha waxaan leeyahay iyo sheekh kasta oo saa aaminsan iyo qof kasta oo saa aaminsan, haddii lambarkaa qof kasta ku darsaday si uu uga helo risiq, si uu lacag u helo, oo shacabkii oo dhan inay sixran yihiin laga dhigo, kii raganima derdertay, kii waddan jacayl derderay, kii daacadda ahaa, kii fayoobaa, kii jiranaa, kulli sixirkani waa mideeyeba. Mideeyaa la yidhaahaa, yacni mideeya dadkan doonaya dadku inay wada sixir galaan oo bis meesha uu ka helo ayaa qofba lambar ku darsaday, markaasay gaadhay unlimited infinitive number. Horta sheekha waxaan leeyahay, kuwaa ku jeeso, kuwa doonaya dadkoo dhan inay sixranaan oo iyaga loo yimaado, horta kuwaa naga qabo sheekhow. Kuwaa markaad naga qabato, sixir Soomaali waa ka dheeryahay. Sababta uga dheeryahan kuu sheegi. Dhinac markaan fiiriyo, waddanka ugu qur'aan akhris badan adduunka haddii la tiriyo, Soomaali baa kow gelaysa. Maxaa sixirka iyo jinka keenay meeshii saldhigga qur-aanka u ahayd? Haddii la yidhaha meesha adduunka ugu subcis badan waa xaggee? Waa waddanka Soomaaliya, waa ardu Soomaal. Haddii la yidhaaha yaa ugu masaajid badan adduunka, waxaa u malayn inay gelaysa Soomaali number one. A second day one night dhulka Soomaalida degantahay qur-aan baa lagu akhriyaa, waa lagu subciyaa. Ha u badnaadaan dadka miyiga ee subciya may iyo kuwa magaaladaba. Haddaba meel qur-aankii degay oo kay qur-aankii ku nastay, masaajidkii ku nastay, khayr oo dhan riij ka ah, maxaa sixirka keenay? Maxaa shaydaanka keenay? Maxaa evilka keenay? Okay, Jaamacadda Cagaaran baa xalka idin haysa. Xalkana waan sheegay: sumadan shanta tiirka ee Islaamka wadata, sumadan lixda maxaan ku dhahaa wadata, maxaan ku dhaha iimaanka, sumadan geedka nabadda, geedka mucjisada ayaa tilmaamay qoray. Midnimo ma rabnahaa? Midnimo waxaan helaynaa qofka qur-aanka akhriyaya oo kuwa ka mid ah. Qur-aankan baad ku xadgudubteen, qur-aankan baydaan daacad ka ahayn, kitaabkan baydaan daacad ahayn, qur-aanka laftiisa, qur-aanka daacad u noqaa lagu leeyahay. Anu sheekh kama hadlayo Soomaalida. Soomaaliyay, qur-aanka daacad u noqda, oo weliba ka akhriyow daacad u noqo, oo ka weliba sheekha sheeganow daacad u noqo, oo ka sheekha dulmayow ka daa aayadda qur-aanka dulanka, oo aayadda qur-aanka iyo xadiiska ha u isticmaalin looyarnimo. Okay, bal itixaam baan hadda ka hor qaaday, markastana waan qaadayaa. Bal dadka culimmada sheeganaya Soomaali 80% waxaad ku tidhaahdaa Jaamacadda Cagaaran waxay leedahay, walaalow, markaad doodi, markaad wax sheegi, luuqadda Ilaah baa iska leh, luuqadda Soomaaliga Ilaah baa iska leh, ta Ingiriiska Ilaah baa iska leh, ta Carabiga Ilaah baa iska leh. Qur-aanka siduu Ilaahay u leeyahay, xadiiska siduu Ilaahay, intaasoo dhan Ilaah, wax kasta Ilah baa leh oo khayra. Bal walaalow, adoon qur-aan sheegayn oo xadiis aan sheegaynin, caadi u hadal. Kuwa aan culimmada ahayn waa fashilmayaan. Wuxuu bartay keliya aayaddan qur-aankee barakaysan iyo xadiiskan macaan inuu caadaysto, isagoo qalbigiisu si kale yahay, qalbigiisu gaajo yahay, qalbigiisu tuugsan, qalbigiisu daas wata. Waa intii xumayd, intii fiicnaydna habaarkooda nagu dhacay. Culimada fiican inaynu u hiilin weyno habaarkooda nagu dhacay, inaan qur-aanka u hiilin weyno Oo ka qaban weyno carabkan beenaalaha isticmaalaya Qur-aanka ee haddana boolida iyo beenta ku shaqaysanaya. Difaac han difaacno, haynu aayadda Qur-aanka u helino, haynu kitaabka Qur-aanka u helino, haynu xadiiska u hiilino, haynu miskiinka u hiilino, haynu runta u hiilino, haynu xaqa u hiilino. Okay, dhabayaashaa wada xalaasha markaan marro, afartanna aan imtixaan ka qaadno. May waa shacabkaan la hadlayaa. Shantan aan sheego mar kasta shacabka iidda, shacabku markii uu la xisaabtamo afarta kale, sheekh aan sheekh ahayn, siyaasi qandaraas qaata ah, oday dhaqameed qandaraas qaata ah, taajir qandaraas qaata ah oo waxa expireka sunta oo dhan waddanka keenaya oo iibsanaya. Afartaa markaynu la xisaabtanno, afartaa markaynu runta u sheegno, afartaa markaynu la xisaabtanno qoys qoys, qabiilkan qurmoodha uf aan nahno ood uf kusoo tiraaho, oo kaagii siyaasiga ahaa ee kaagii suldaankaagii ama garaadkaagii aadan ugu hiilin qabiil, oo siyaasigaagii aadan ugu hiilin qabiil, oo sheekh aadan qabiil ugu hiilin, sixirku waa cararayaa. Sixirka inahaya waa qabiil, sixirka inahaya waa hunguri, sixirka inahaya waa been iyo khayaano, sixirka inahayaa waa Qur-aankii oon ku xadgudubnay, masaajidkan ku xadgudubnay, afkeenna iyo uurkeenna oo islahayn. Sumadan markaad qaadataan, sixirku waa cararayaa, sixirku waa cararayaa. Sheekhan intaa lay gaarsiiyo. Waxaan kaloon garaabayaa dee dowlado adduunka jiray oo dhan iyo muluug adduunka soo jirtay oo dhan baa sixir ku dagaalami jirtay. Okay, haddaba adduunku waxaan aaminsanahay sixirkaba meesha keliyu ka cabsada inuu Soomaaliya. Sixir waxaa ka weyn qabiilka, waxaa ka xun beenta. Sixirka waan ka nabadgelaynaa, laakiin beentii kamaynaan ninjeclaysi qabiil kan baa inoo asaldhig. Sumadan qaata, hoogga iyo halag waan ka baxaynaa. Intaan ba ku daayaa. Okay, sumadan aan ka tegey. Okay, wejigaaga shan baa ka muuqata, wejigeenna, gacmaheenna waa shan. Okay, shanta tiirka Islaamka, lixda iimaanka, geedka nabadda iyo mucjisada, geedka raganimada iyo runta, sumadda xalaasha ah. Tan markaad qaadataan, tan markaad ka rumaysaan, tan markaad ogolaataan, Soomaali way heshiin, adduunkana iyadaa maamuli, adduunkana gajadaan ka saaraynaa. Waxay noqon ardu Soomaal bangiga adduunkay noqon. Intaa sheekha laga gaarsiiyo iyo sheekh kasta. Jijigaan tegey, waxaan baaray culimada oo dhan, kii suufiga ahaa, kii salafiga ahaa, kii kan ahaa, kii kan ahaa, kulli wuxuu doonayaa in isaga dariiqadii uu ku noolaan lahaa wax yar mooyaane indhabahaa la wada maro. Kan baa ina dilay. War kan ma xakamaynaa? Runta ma qaadanaa? Waddankeenu waa taajir, waa rich. Okay, gaajo ayaa daaqadaha inooga muuqda. Markaynu intan kantaroollo ayaynu ka baxaynaa dhibka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.